Yeeraa waa aadaysaa mar, waxaa weeye waa ka hor imaanaysaa. Yah, meel kuma toosnid, nafsadaada meel ku toos. Haddaad diidid adiga xataa ma soo degaysid saaxiib. Statekan hoggaanaan u samaynaynaa ad adag oo macnihii dhulkan xornimadiisa iyo dadkan ku dadaalaya. Horta saraakiisha reer Mayland ma kala saarayo, nuuc walbo yihiin, shirkooda waa sidaas. Lafta Gareenow, annaga saraakiishiyaan nahay, ilaa iyo dhowr iyo toban sarkaalaana laga dilay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaaday, beenbeentaanana looga dilay. Marka nooma cuntanta intaan ka badan, macnihi inaan kala miiranno Xasan iyo dowladdiisii, iyo in macnihi adi aad ku dhawaaqdid, weliba shir jaraa'id aad qabatid, aad tirahdid meeshaan dowladi kama jirto Soomaaliya ilaa isku soo noqoto, annagu dhulkeenna xuduudeenna waan xiranaynaa, inaad dhahdid dowladda federaalka ma noo soo degi karto, ma la macaamilayn inaad dhahdid, ama adiga xataa ma soo degi kartid inaan ku dhahno, sida Aadan Madoobe oo ciiddii rabay inuu Baydhabo ka dego loo diiday oo kale. Waa nin Digil Mirifle. Maxaa loogu diiday? Digil Mirifle u diiday, saraakiishaa u diiday, ma soo degay siday dheheen. Saaxiib, nin Xasan Sheekh ku daaban baa tahay. Xasan Sheekh nafsadiisa waa loo diiday inuu ka deguu rabay. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Wixii ku soo kordhaa haddii Digil Miriflaha go'aankaasi ay qaadanayaan, ay ka dhabaynayaanna waan arki doonnaa. Haddii ay noqonayso hooyadii Digil iyo Mirifle dhashay, labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin, hadday ku dhammaanayaanna waa sii dayn doonnaa. Walaalayaal, doodii ayaanu qaadan doonnaa. Muwaadinka ugu horreeya ee na soo wacay ayaanu wici doonnaa, waa ninka la yidhaahdo Cabdisalaan. Bal aan ku xusuusiyo, caawa doodda waxay saaran tahay caasimadda Soomaaliya Xamar ma laga beddelayaa mise lagama beddelaayo? Haddii la beddelaayo, caasimadda xaggee baa loo raraayaa? Dooddaa noo furan, muwaadinka ugu horreeya ayaanu soo qaban doonnaa. Ma arkayse, si fiicanaan u sheekaysan doonnaa caawa. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaanow, cawada dood baa inoo furan, caasimadda Soomaaliyaan ka doodaynaa, Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya ma halkeedaa loo daayaa oo waa loo dhan yahay mise waa la beddelaa?
Horta totally aniga sidaan aaminsanahay, Cabdisalaam haan, aniga waa fakarkayga gaaban waaye. Macnaha waxa weeyaan qof walbaba fakar buu leeyahay, laakiin aniga fakarkayga haddaan ka dhibto, Xamar casuumaddii Soomaaliya ma noqon karto, waana sababaynayaa sababtay aysan ku noqonayn.
Waaye, sababta aysan ku noqon karin noo sheeg.
Horta magaalada sababta aysan ku noqon, horta magaaladii qabiil baa sheegto, waxay yidhahdeen unukaale. Intaan Soomaali kale laba soo gaarinba waad arkaysaayo hadda burburkii markuu dhacay 91-dii intuu ka dambeeya Soomaaliya civil war baa ka dhacay, oo dadku Soomaalida way kala aamin baxdo, nin walbaba deegaankii uu lahaa ayuu u guuray ama deegaanka uu u badnaa ayuu ku guuray. Inkastoo dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, haddana deegaanka waa loo kala badan yahayoo qolo walbaba meel bay ku gadanto. Sida hadda aad maamulada ka arkaysidba, dadka maamulada leh waa qolo walba waa meeshay u badnayd ama iyadu meeshay maaragtay ay budligaha u ahayd waayo. Marka magaalada Muqdisho waagii hore waxay ahaan jirtay magaalo madaxdii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed bay dhex u ahayd. Muxuu ahaa, qofku intuu dibadda u dhoofo Sacuudiga tago, annaga waagii hore Sacuudiga waxay noo ahaan jirtay muxuu ahaa meesha keliya oo laga soo shaqaysto oo ari lasoo raacdo, oo dadku ariga intay soo raacaan lacagta xoogaaga shilimaadkay ka soo helaan, gobolladii ay ka yimaadeen ma maalgashan jirin. Xamar baa qof walba maalgashan jiray uu galan jiray. Wixiina maalin baa la iska moorodugo, qof walbaba uu ka dhaqaajiyey, waxayna noqotay reerkii u tuweynaa baa magaalada iskugu horay. Ilaa abtinowna ayagii baa u badan oo waxay leeyihiin unukaale. Marka nin maanta maalgashanayo oo isku aaminayo hantidiisa gelinaya male.
Waay Cabdisalaanow, Cabdisalaanow sug, marka qodobka labaad intaadan u gudbin, caasimadda sidee baad rabtaa inay ahaato?
Waa qodob. Qodobka labaadna,
Macnihii caasimad marka aad leedahay Soomaali ka dhaxaysa, sidee la rabtaa adiga inay ahaato?
horta macnaha
Ilaan hadda waxaad tiri dad baa gooni u sheegtaa dhahday, sidee la rabtaa?
sidaan la rabo horta waa kuu sheegayaa. Magaalo madax horta waxaa laga rabaa meelaan la kala lahayn oon qofna uusan ka dareemayn, macnaha in laga leeyahay uusan dareemayn. Hadda aniga magaalada Muqdisho markaan maanta tago, Ma aaminsani inaan magaaladaydii iyo magaala madaxdii Soomaaliya tegay nin marti ku ah inaan aan ahay baan aaminsana. Weliba Xamar anigoo ku koray, muxuu ahaa ay ahayd nolosheedii intii Soomaaliya u badnayd meeshii aan ku soo qaatay iyadoo u badan. Haddana maanta waxaan dareemaya hanti aan ku leenahay. Waxaan haddana dareemayaa maanta haddaan tago inaan marti ka ahay oo aan macnaha dareemayo wax walba oo igu qabsadaa aysan ahayn meel aan macnaha seef aan ku aaminay, seef iyaha inaysan ahayn baan aaminsanay. Waxaana keenaya burbur baa dhacay, waa la kala aaminaad baxay, nin walbana waa lagu kala baxay, nin walbana gurigiisu aaday. Marka magaala madax waxaa la doonayaa ninka Baydhabo jooga iyo ninka Bari jooga iyo ninka Jubbooyinka jooga iyo ninka gobollada dhexe jooga meel iskugu mid oo ummadoo dhan u dhexo. Muxuu ahaa maamul hadday tahayna loo siman yahay, dowlad hadday tahay loo siman yahay, hadday power sharing tahay loo qabsan yahay, maadaama ay magaalo madax tahay. Laakiin maxay ahaatee meel reer maamulayo dee nin hoos fadhiisanayo muxuu ahaa waa dowladdeeda iyo waa magaalo madaxdeeda ma jiro. Meeshii waxaad dareemaysaa hadda burbur baa dhacay ilaa Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo intii ka dambaysay waxbaa jiray, wax iska tabar darana iska ahaadeen. Waxaas wixii intii ka dambaysay reer keliya duqa magaalada ka noqonayay, muxuu ahaa degmooyinka reer keliya xukuma, maxay ahayd toy saldhigyada reer keliya xukuma, xabsiyada reer dhan keliya xukuma, maxkamadaha reer keliya xukuma.
Cabsalaanow, laakiin xukunka sidee rabtaa in loo qaybiyo caasimadda?
Xukunka waa in magaalada maxay ahayd toy hadda tilhaan oo kale haddii qaab kale aan loo dhigi karin, qaab doorasho lamaba samayn karo, qaab doorasho lagama samayn karee. Hataa beelaha waaweyn oo 4.5-ka ah si ku meel gaara hataa haddii wax loogu qaybsado dadkii waddankaas iskaga qaxay waa ku soo noqon lahayn, waa aamini lahayn. Marka aniga ninkii shalay aan isdilay baa degmadii wuxuu ka yahay taliyo saldhigka, muxuu ahaa maxkamaddii waa ninkaan shalay isdilay weeyaan. Ilaa Soomaali ma heshiin, yaa runta beenta yaa la isu sheegin. Wax Soomaali la yidhaahdo oo heshiisay oo dowlad ku heshiisay oo is aaminsan ma jirto.
Laakiin Cabdisalaanow, ma waanan shirki ka dhacay Carta ma waanay Soomaalida ku heshiinin?
Xaqiiqada runtaa laga wada hadlo.
Shirki kale ee ka dhacay Imbagaati oo dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay lagu soo dhisay, ma waanu meeshaasi intoo lagu heshiiyey dowlad federaal ah macnihi ka soo bixin?
Waxa heshiis haddii dowlad baa ka hirgeli lahayd kana hana qaadi lahayd Soomaaliya haddii heshiista. Nabarka haddii afka laga dhayo hoosta uu ka buko, maxay ahayd toy heshiis dadku maaha. Dadka shalay waa islaayeen ayagoo sidii isugu ciilqabo waa intii la qaatay gorodda la isu geliyo wax loo soo dhoodhoobay. Laakiin hoostii qabyaaladii iyo wixii shalay isku laayeen hoostii nabarkii hoos buu ka bukaa, hoosay bahasha ka walaaqaysaa. Dadkiina waxba isuma ogola, Soomaalinimana meesha ma taallo, cid wax isu ogola male. Dadka hadda waad arkaysay, waxaa la isku haystaa raji weynaa la isku haystaa, raji weynaa la isku raji weynaa.
Waay, laakiin Cabdisalaam, haddaan ku weydiiyo, ma 4.5 in loo qaybiyaa rabtaa caasimadda, booliiska, saldhigyada, maxkamadaha, guddoonka? Sidee rabtaa, qaabkee rabtaa in loo qaybiyo?
Waxaa la rabaa hadda si laysu aamino oo dowlad dadka dhan iska wada arkaan loo sameeyo baa 4.5-ka loo sameeyey. Magaalo madaxdan waa in loo sameeyaa si dadka dhan iskaga wada arkaan loo aamino inay magaalo madax tahay. Ugu yaraan markii wax kale haddii la garan waayo xataa 4.5 haddii lagu qaybsado xataa waa wax la fahmi karo. Laakiin 4.5 maxaaba layskala gaaraa? Aniga haddii maanta xataa 4.5 lagu qaato, anigu betelhaan oo kale waxaan ahay meelaha Soomaalida ay wax ku qaybsanayso qabiilada qabiil ka mid ah Xamar ma joogo, shacbiga ma joogo, maxay ahayd toy doorasho hadday la yidhaha waa la qabanaya, doorasho kama soo gelayo, sababta waa qaraanba ka qaxayba. Seebaa aniga marka maamul ku qabanayaa nin muxuu ahaa dadka meesha joogana aniga inaan xukumo oo ma ogolaba. Oo matalahaan oo kale degmaa lay dhiibi, degmadii haddii lay dhiibo dadkaan xukumayo dadkii aniga aan matelayay maaha, dadki waa horay ka qaxeen, keligay maxaan qaban kara? Hadda matalahaan oo kale wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa oo muxuu ahaa oo Puntland ka soo jeeda, Xamar muxuu ka yahay? Habar cashuur kama qaadi karo. Wasiirka arrimaha Xasan baa isku ah wasiirka arrimaha gudaha, maxay ahayd toy Fiqi isagaa tagadiisa haysta, muxuu gaashaandhig isagaa haysta, wax walba isaga, waxba kama waxaan kale wasiirada arkayso dhan baranoon waa magacyaal waay. Marka Maxay ahayd toy qabiil haddii meeshii wax lagu qaybsado, xataa anigu waxaan aaminsanahay inay laftigooda xataa meel gaareen oo iska magaalada noqonaya ninkii meesha yimid.
Marka waxaad leedahay caasimadda Soomaaliya kala sarrayn baa ka jirta oo dadka Soomaalida qabiilada uma sinaan leedahay. Marka caasimaddana waa in loo sinaadaa oo qof kale aan lagu handadin. Yacni Soomaalida oo dhan waa in ay wada lahaataa oo ay dareemaan amni oo ay dareemaan, ma arkaysa, inaan qofka qof kale aan laga lahayn. Saasaad ula jeedaa caasimadda, saasaa ka rabtaa?
That is right. Exactly, waa abaartay kelmadaasu, sax wey, waa saad u abaartay wey. Waxaan ku leeyahay aniga caawa haddaan tago marti baan ku ahay. Maxay ahayd toy meelaan isku aaminaya maahan oo ammaankaygu safe yahay maahan, sababtoo ah xataa waxaan aaminsanahay xataa cunsuriyad baan dareemaya. Cunsuriyad baan dareemayaa waxay tahay haddii hadda maanta xataa laysoo xiro in qabiil ahaan laysoo xirtay baan aaminsanahay, sababtoo ninkay soo qabanaya iyo ninka meesha laygu xiraya iyo ninka judgeka oo muxuu ah maxkamadda jooga iyo wixii oo dhan reer weeye. Nin xataa inaanan cadaalad helayn baan aaminsanahay oo waxay haystaa ay yihiin qabiil oo qabiil ooma afduubanahay. Marka kalsooniba kuwa qababa meelaha adigaada kalsooni ku qabay. Maanta aniga hadda qurbaan joogaa, ma aaminsana magaala madaxa Soomaaliya intaan tagay inaan guri ka dhisto, dego, ku noolaado ma aaminsana, sababtoo waxaan aaminsanahay haddaan tago nin la haystaa inaan noqonayo oo meeshaas aan la haysto wahay.
Waaya, caasimadda Soomaaliya sida aad la rabtid waa sheegtay. Haddii sidaasi aan la helin balansi ama isku dheelitir, yacni in laga raraa dhahday. Haddii la yidhaahdo caasimaddii waa la raraaya, marka magaaladee baad isleedahay waa loo rari karaa? Marka ra'yigaaga ma Hargeysaa la geyn, ma Garowaa la geyn, ma Dhuusamareeb, ma Laasacaanood, ma Kismaayo, ma Baydhabo, ma Garbahaarey, ma Beledweyn? Xaggee baad isleedahay center way noqon kartaa, ma arkayse, dadkana macnihi way ku sinaan karaan?
Horta wallaahi saa horta qabiiladan iyagaa isfiirsanaya oo isximinaya, qabiiladan maaragtay waaweyn oo iyagaa isximinaya oo isfiirsanaya. Weliba markii la yidhaahdo reeraha xintu.